Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad, waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idile ee aan arrimahayni waddankeena hooyo aan ku bilaabay Soomaaliya. Soomaaliya, saad ogtihiin, labadii maalmood ee ugu dambeeyey waddanka Soomaaliya waxaa ka taagan qir iyo qir, waxaanaad moodaa in khilaafka dadka Soomaaliyeed uu u egyahay mid sii darsaday kadib markii dowladda Soomaaliyeed ay iba furtay arrimo la yaab leh. Aynu eegno haddaba waraaqihii ugu dambeeyey ee lasoo saaro iyo fasiraadaha dhinaca diblomaasiyadda iyo arrimaha sirta ah ee gebi ahaanba daha aan ka rogi doono. Puntland waxa ay ka mid tahay kuwii ugu dambeeyey arrinta ka hadlay. Sidoo kalena madaxdii hore ee Soomaaliya oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale qaar ka mid a ra'iisul wasaarayaashii dalka uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre ayaa arrintan iyaguna war ka soo saaray ama ka hadlay. Aynu fiirino marka u horeysa warqadii ka soo baxday maamulka goboleedka Puntland oo iyagu sheegay in madaxweynaha Puntland mudane Siciid Cabdilaahi Deni uu weheliyo ku-xigeenkiisa ayaa layidhi mudane Ilyas Cabdilaahi Cismaan Lugatoor ay shir guddoomin shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo ay khamiistii guddoomiyeen xalay habeen hore ayay kasoo saareen markaa shirka golaha wasiirada, waxayna sheegeen in xaalad dalka laga hadlay, waxayna ku sheegeen inay nasiib darro weyn ay tahay in go-aankii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee 30-kii Oktoobar, kaasoo horey ay dowladda Puntland uga sii digtay. Puntland, dowladda Puntland ayagaa waa magaca ay isugu yeedhaan dabcan, waana maamul goboleed oo dhan dastuurkan saasa ku qoran. Sidaa daraaddeed ayay yidhaahdeen inay sii socon doonto, waxayna sheegeen in xaaladda kala duwanaanshaha ummadda Soomaaliyeed uga sii digeen, haatanna xaaladda hubanti la-aanta ay horseedayso dalka, maadaama uu yahay go-aan kasoo horjeeda dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya, dastuurka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ayaa layidhi Soomaaliya, iyo hanaanka dowlad dhiska ee ku salaysan dib u heshiisiinta iyo wadar ogolka. Goluhu wuxuu ayidayaa go-aankii 30-kii Oktoobar 2024 oo wadajirka usoo saareen xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wakiilada Puntland. Goluhu wuxuu bogaadiyey go-aanka dowladda Jubbaland ee ku saabsan qabashada doorashooyinka heerarka kala duwan ee doorashooyinka Jubbaland si waafaqsan dastuurka dowladda Jubbaland, iyagoo iska diiday muddo kordhin aan sharci ahayn. Tanina waa mas-uuliyad saaran dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inay ilaaliyaan dastuurka. Wuxuu sidoo kale soo dhaweynayaa goluhu ayay yidhahdeen mabaadi'dii hore. Golaha waxay ula jeedaan golaha wasiirada Puntland. Haddaba arrintani waxay imaanaysaa iyadoo ay u muuqato in dhinacyadu ay marba ka dambaysa dhinactooyo aad iyo aad u xoogan isku muujinayaan. Kala qaybsanaanta siyaasadda ee aadka u qallafsan ee Soomaaliya banaanka ayaa waxaa u soo saaray arrimo dhowr oo waaweyn, kuwaas ay ka mid ka tahay wax loogu yeedhay markaasi sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keligii danquufa uu arrinta u dhaqaajiyey, iyadoo sidoo kalena la sheegay in dhammaan xubnihii la shirsanaa aysan ka hor imaanin waxbana aysan ku darsanin, walow aan la aaminsanayn in ay arrimahani wax ka hirgeli doonaan, gaar ahaan arrintan kasoo yeedhay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Haddana si kastay noqotaba waxay u egtahay mid mar kale sii murji doonta xaaladaha waddanka. Dhanka kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa iyaguna soo saaray warqad. Warqadaas oo iyaduna soo baxday 30-kii bisha ama isla maalin markii go-aanku soo baxay ayaa waxay u qorneed: waxaan si adag u cambaaraynaynaa go-aanka muddo kordhinta ee sharci darrada ah ee qaar ka mid ah xubnaha golaha wadatashiga qaran u sameeyeen dowlad goboleedyada qeybta ka ah shirka. Go-aanku wuxuu dalka u horseedayaa khalkhal amni iyo xasilooni darro siyaasadeed, waxayna halis ku tahay geedi socodka dhismaha nabadda iyo weliba dowladnimada Soomaaliya. Waxaan haddaba shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynana inaanan marnaba aqbali doonin nooc kasta oo muddo kororsi ah. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay dastuur federaal ah oo sharci u siinaya in baarlamaanka dowlad goboleedka uu soo saaro sharciga doorashooyinka labada heer, deegaan iyo dowlad goboleed, maamulkuna dhiso guddi madax bannaan oo qabta doorashooyinka labada heer ee dowlad goboleedka. Waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee iska diiday inuu muddo kororsi, iska diiday muddo kororsi una jihaystay inuu maamulkiisu qabto doorasho Jubbaland. Waxaan ugu baaqaynaa doorashooyinkaas inuu noqdo mid xor iyo xalaala. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed in ay ka waantoobaan muddo kordhin isku danaysi, muddo kordhinta isku danaysiga ah bay yidhahdeen, qabtaana doorashooyinka dowlad goboleedyada. Waxaan kaga digaynaa baarlamaanka federaalka inay meel mariyaan sharci ka hor imaanaya dastuurka kalana dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalka iyo muddo kordhin sharci darro ah oo u adeegaysa damac siyaasi shakhsi ah. Waxaana sheegeen in ay waxay ku tilmaameen waxa ayaan darra weyn ah in madaxweynaha loo doortay ilaalinta dastuurka, midnimada dalka iyo wadajirka ummadda uu ku tumanayo dastuurka kuna howlan yahay kala qaybinta dalka iyo kala irdhaynta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan caddaynaynaa in aysan jirin qolo kaligeed go-aan ka gaari karta masiirka dalka kana tashan karta.
Inta kale waxaan mar kale Madaxweyne Xasan kaga digaynaa halista muddo kororsiga leeyahay iyo jidka loo joojin maayo oo ah mid lagu jabo. Waxaan ugu baaqaynaa in uu dhalanteedka dhinac iska dhigo, garashada u soo laabto, muujiyana xilkasnimo iyo qarannimo siyaasadeed. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyaguna intaa ku tiraabay, waxayna hadaladana imaanaya ayadoo marmar ka dambaysa hubanti la'aanta waddanka imaanaysa. Haddaba warqadan noocan oo kale ah maxay ka turjumaysaa? Warqadan turjumaanteeda kooban markaa idiin soo koobo, saddexdan saddex fariimood ayaa warqadan laga akhri karaa. Marka u horeysa waxay muujinaysaa saddexda nin oo markii horena mucaaradkii hore Xasan Sheekh Maxamuud kula jiray iyo xubno kale oo markaasi ay wada ahaayeen in ay weli halkoodii ka miisayaan oo ayagu ay rabaan mar kale iyagoo wada jira intiisa ka yar, islamarkaana dad kale aysan ku jirin oo weliba deegaanada kale ay ka maqan yihiin. Sida muuqata in ay gebi ahaanba uu soo koobmay, inkastoo weli ilaa deerto in la dhisi doono gole musharaxiinta midowga musharaxiinta iyo in kale aynan ka saynin, laakiinse ilaa xad wuxuu muujinayaa sida ay mucaaradku ay fardi fardi u yihiin. Taas way muujinaysaa, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin biyo meel godan bay isugu yimaadaan oo taas wax macnaa samayn mayso, sababtoo ah waagii horeba Siciidani iyo Axmed Madoobe de mucaaradka kuma jirin, haddana hil iyo hoo way la garab taagnaayeen. Inta badanna jilbaha dhulka waxaa ugu dhuftay Farmaajo iyo dowladdiisiiba, nimankaasaa jilbaha dhulka ugu dhuftay ayaa la dhahaa. Kolka fariin waa taas oo waa mucaarad wiiqan baa la odhan karaa si kastaba adigoo turjino. Fariinta labaad ee ay dirayso warqadani waxaa weeye ama ay dirayso in ay ayagu si gaara rabaan in ay Xasan Sheekh Maxamuud ugu xujeeyaan. Raggana waa raggii shalay toole kula soo halgamaya cidlada aad kaga tagtay aad qadisay markay xilka ku siiyeen. Inkastoo dad badan ay u arkaan nimankanu in ay Xasan Sheekh Maxamuud siisteen oo inuu isagu kursiga u cuno ay go'aansadeen intii teendhada la joogay, sidaa daraaddeedna inay ka daba jaqjaqleeyaan. Dad badan waxay u arkaan baa layidhi sax inaysan ahayn. Weliba dadka yacni platformka siyaasadda sida weyn ugu jira waxay ku tilmaameen inay siyaasad xumo ahayd markii horeysaba in ay talada Xasan Sheekh Maxamuud ay uga tanaasulaan oo isaga ay dhistaan. Si kastay noqotaba taasina waxay muujinayaan in ay leeyihiin ragga waa raggii shalay toole aad isku jiidda ahaydeen, haddeetana jiiddii baan weli u soo fadhinaa, wixii aan Farmaajo ku samaynayna waan kugu sameyn karnaa, inkastoo aysan caddayn sida ay u wajahayaan. Ta saddexaad ama fariinta saddexaad ee arrintan ay dirayso ee ugu weyn ee la odhan karo way ugu weyn tahay ama waa runtii way muujinaysaa waxaa weye inay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xujeeyeen, isla markaana ay ku xarig uga dhigeen uguna qooleen inuu dastuurka jebiyey. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u weyn. Dastuurkii ayuu jebiyey ee haddii dastuur jebin noqotona waa halis, waa khatar. Waayo waxay leeyihiin dastuurkii dalka ayaad jebisay, ummadiina waad kala dirtay, taladii waddankana adaa keligaa maroorsaday, sidaa daraaddeedna khatar aad u weyn iyo wadajirka ummadda ayaa daawacday. Saddexda arrimood ayaa taana ku jirta qaybta afraad.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, jiimkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.